Suldaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Waxa uu si gaara uga hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo shacbiga Somaliland ugu baaqay inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale murashax madaxweyne xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maanta ololaynu ku jiraa, ololaha aynu ku jirno waxaanu halkan wacyi idinka jeedinayaa inaydan si xun u gelin, inaydan dagaal ridin, inaydan buuq ridin, inaydan isqabqabsan. Meeshani waa mabda, mabda'ana nin walowba halkaa doonto raac. Waxaan leeyahay maanta yaan boodh meel laga dalooliye iyo xaafadani waa aniga iyo isriixriix yaan lagu codaynin, mabda ha lagu codeeyo. Mabda'aa soo noqonaya dadku waxaad hara u soo ahayd, waxaad maanta qabanayso, waxaad dalka dani ugu jirto, waxaa ummadda dani ugu jirto ayaan leeyahay ha lagu cololeeyo. Wacdigayga uu ku saabsan yahay ma aha saddexda xubsi ee madaxweynaha u tartamaya inaguma laha kuu doonaba ha noqdee inaynu dhiiggeenna u shubno, inaynu u dagaalanno, inaynu dad isku diro, inaynu buuqno. Innaga waxaa laynooga baahan yahay qura nin walowba waa mabdae ninkaa doonta raaco inaynu cod meeshaa ka bixina unbaa laynooga baahan yahay. Arbush kale laynoogama baahna. Wixii aad haru ahayd iyo waxaad maanta tahay iyo wax mabda'agu iyo waxaad dadka isku jeclaysiinaysaa lagaga baahan yahay inaad badka keento ee inaad dagaal iyo arbush iyo boodha dalooli iyo halkan annagaale haddaad tidhaahdo, ka kalena halkan annagaalo ku odhanaya, foonxumo iyo qabyaalad bay noqonaysaa. Dadkii ha laga daayo, mabda waxaa lagu doorto. Intaa waxaan uga gudbayaa saddex xusbi weeye. Mabda ayaga annagu qarin mayno. Annagu waxaanu ka soo jeednaa Kulmiye oonu mabda ayaga ku caawinaynaa, waxaanaanu ugu caawinaynaa danta dalka. Qabyaaladu ku caawin mayno, ugu ololayn mayno, oo dadka yaga maanu farin ku ololeeya, dagaal ku ololeeya maanu farin, foolxumo ku ololeeya maanu farin. Danta dalkaanu ugu ololayna sidaanu anagu dan muunay, iyada oo kursigaa la wada leeyahay oo qolo waliba geydo oo dadka qaar ay markay hadlayaan leeyihiin kursigaa hare umaanu qaban, waa uga marag furaynaa. Laakiin haddana doorashadeenna mar walba waxaa baal yaalla sida danta dalku ay tahay, waana sidaanu annagu Kulmiye ugu ololeynayno. Waxaanu doonaynaa nin walowba wixii aad ku ololeynayso halkaa ka sheeg oon rabshad ahayn. Annagu waxaanu ugu ololeynaynaa baanu sheegaynaa. Marka ugu horraysa qarannimada ayaanu ugu ololeynaynaa. Marka xigta waxaanu ku ololeynaynaa difaaca dalka ay difaacayaan. Marka saddexaad waxaanu ku ololeynaynaa cadowgii dalka laga kiciyey ee aynu hore uga kicinay oo halkaa inoo soo galay oo ina hor fadhiya oo ay iyaga neceb, ragga kursiga haya neceb, ayaanu horta annagu ugu ololeynaynaa. Waxaanu ugu ololeynaynaa waxqabadka ay waxqabanayaan ayaanu ugu ololeynaa, xaqiri mayno. Waxqabadkana mar dambe ayaan iyaga iyo ciidanka dub uga soo hadli doonaa. Waxaanu uga ololeynaynaa oo codka ku siinaynaa inaanu dalka iyaga ku aaminsannahay wakhtigan iminka aynu ku jiraanu ugu ololeynaynaa. Waxaanu ugu ololeynaynaa cadowgii oo aanu fariimihiisii hayno oo leh haddii xukunkaasi isbedelo Soomaaliya kala tegi mayso baanu ugu ololeynaynaa. Markii cadowgu waxay la tahay waxay sidaa iyagu u leeyihiin, annagu cid eedayn mayno, hebel baa la socda si ay dadku yidhaahdaan, hebel bay soo dirteen, annagu fadeexaddaa geli mayno. Laakiin hadalkooda waxaa ka dhadhamaya haddii xusbigaa mujaahidiinta meesha ka baxo, sidii niihihidii iyo ahahadii ula taga iyo walaalow iyo aboodii beenta ahayd federaal qaadsiiya. Hadday federaal qaadsiin waayana inay la dagaalamaan dowladdaa sibilka ah. Intaa waxaan uga gudbayaa cidda maanta xukunka inoo haysa inagoo wada leh dan baanu annagu ugu ololeynaa. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay war dantaa raaco ugu ololeeya inagoo xukunka wada leh. Muddaba maalin ka badana xukunka dubbaa loo qaban doono ninkii aan qabani. Waxa weeye nimankaasi militariga Afweynay soo mareen, SNM bay soo mareen, mujaahidiin bay soo mareen, intaas oo dhan bay soo mareen. Maanta ninkan intaas soo maray nin aan ahayn mar hadduu cadowga ina dul fadhiyo, cadowgaynu ka go'nina dabada ka soo riixayo, gobolladeenni gobol ka mida dabada la soo geliyey, aniga waxay la tahay raggaa hore rag aan ahayn inaanay ka bixi karin arrintaa. Waayo culimadaa waxay tidhaahdaa jinka waxa saara wadaadka yaqaana. Arrintu markay noocaa tahayna raggii dagaalkan yaqiinay raggaa is yaqaaniin baa arrintaa is hortaagi karaan. Anigu qabaa codka ha la siiyo. Waxaan intaa uga gudbayaa ehelada anigu aan ka soo jeedo iyo eheladayda labaad Iyo ummadda Somaliland inta wanaagsan ee danta dalka jecel, anoon cid ceebaynaynin, war maanta nimankaa waxa lala qabto oo kursiga ha lagu celiyo oo danta dalka ha loola qabto, ha loogu celiyo baan anigu leeyahay ummadda Somaliland. Sida kale waynu u macannahay, haddii layna soo weeraro waxbaynu iska celinnaa, shaqada waa naqaanaa, laakiin had iyo jeer sidaynu u joognaa baynu jiboonnaa oo wuxuun ina soo galaanoo markaasay arrintu inaga janjeersantaa. Waxaan halkaa uga gudbayaa, dalku mar buu leexday, maanu kala garanayn markaa wax. Xamar buu tegey, dagaal baa lagaga soo celiyey, jaanis baa Ilaahay ina siiyey, welina waa layna daba joogaa. Dalkaasi hadduu mar saddexaad leexdo, jaanis saddexaad heli mayno. Gunnimaha inoo celinina. Nin kastoo kursiga lala doonaya waa inala leeya, waa ku celinaya, waana ogol lahay, laakiin danta dalkaa ka weynoo maanta waxaanu leenahay ciddaa hore ha loogu celiyo. Waxaan intaa uga gudbayaa afar kelmadood baan halkaa ka odhanaya. Afartaa kelmadood aad iyo aad iyo u qiimeeya. Dadweynahaan la hadlayaa, waar dulligiina soo maray ee dulmiguna ku hoos jiray, idinka oo digniin qaba. Yaa digniinta qaba? Waa dadweynaha. Idinkoo digniin qaba, ninka aan danaynaynin dulligiina soo maray dulmiguna ku hoos jiray, ninka aan danaynayn, dadweynow ha yeelina, codkana ha ugu deeqina. Waxaan intaa uga gudbayaa, dalkan aammaanta joogtaan danihiinna eegoo raggii soo dagaalamay iyagaa u daacada, cadowgiina ma dabargo'in. War iyagaa difaaciye mujaahidiinta dabagala, iyagaa difaaciye mujaahidiinta dabagala. Kulmiyana codka u dira, Kulmiyana codka u dira. War nimaan ciidda doonaynin iyo dilaalin ha raacina. Dalku nimaan ciidda doonaynin iyo dilaalin ha raacina. War yaan calanku naga dumin. Waxaan uga gudbayaa, darartaa la cunayo, dabinadaa la hoos dhigay, dalkani wuu ka culusye, waaryay qadadu idin dagin. Dadweynow sidaa maqal, waaryaan calanku naga dumin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.